Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan oo qurux badan. Maanta waxaa noo jirta qorax 30 garaadare mareysaa. Qoraxda 30 ee maray aaday u kulushahay. Waxaan go'aansan markaan saa ka soo baxnay caruurteeda wato badda geysto. Maasha Allah, waa soo baxnay anay gabra baayahaas raaceyno. Waan labadii caruura. Meeshaan u socdana waxaan qaadanaa hadda basaan soo qaatay, waa ka tegay, haddana bas kalaa qaatay. Baskan kale ka tagaa laba bas, mid kala qaadanaa saddex, waa ka tagaa mid kala qaadanaa afar. Afar basaa tagto. Waa meel aad iyo aad u fog, laakiin maasha Allah waa meel aad caruurta ugu soo farxeen. Aadna way igu soo farxeen maasha Allah. Cuntadooda u qaadanay, cuntaa u karsanay, keegaan dubanay, macmacaan, jalaato, fruit oo dhanaa u qaadanay. Kabacdina waa baxnay maasha Allah. Waqti aad u qurux badan ay soo qaateen. Labadii duhurnimo saa meesha u tagna, waxaan ka imaana caawa 2 saac habeennimo, 3 saac baraama gurigeyga soo galaba. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Muhiimaddu waxay tahay caruurta guriga marka lagu haayo waxay ka qaadaan guriga qalqaalinimo iyo waarid naceeb. Sababta waxay tahay caruurta guriga markii kuleylaha taa uma fiicna in lagu haayo ay TV-ga daawadaan. Aniga Xamdi ahaanteyda markaas ka hadlo ama hooyanimadeeda, waqtiga igu fiican oo igu quruxda badan oo qaato oo i farxad geliya waa waqtiga aan la qaato caruurteyda. Maanta cidu guri kuma jirto, dadkina banaanka usoo baxeen. Mees aan marayo waa centerka magaalada, Opera ayaa la dhahaa gurigaas ka muuqdo. Waa meelaha caanka oo shilo. Dadkana way soo baxeen. Meesha bad ku taalay waa lasoo baxay. Dukaamadu waa saf, jalaatada iyo qudaartii waa dhammaadeen, safaa lagu jiraan ku dhaha. Kuleylka adduunkaa jira. Alxamdulilah, aad iyo aad aan u dhididan halkan. Cusbadii iyo sokortii iyo qashinkii oo dhan maanta way naga dhaqmeen. Hadda baska labaadan kasoo degana centerka magaalada nimid. Dukaankan tagayaa, adeegii aniga laga rabay inaan soo keenayo dhammaan soo gadgada insha Allah tacaala. Kabacdi bas kalaan bedelinayna, abaayaan la kulmayna, kadibna bas kalaan qaadana, meesha waan tagayna insha Allah tacaala. Hadduu Ilaah yiraahdo, caruurtaada waqtiga adigu aad maanta gelisa ayaa beri ka helaysaa. Wixii maanta wanaaga u samaysanadna beri ka helaysaa. Caruurtana hadaa rabtiin inaad aada isku fahantiin, waa inaad mataqaanaa mashquulisaa oo maskaxdooda waxyaalo kala duwan ay la kulmaan. Maray buu akhristaan, maray dabaashaan, maray meelo kala duwan ay caruurta lage. Caruurta guriga way nacaya. Haddaa aragti cunugan gurigiisa rabina maanta rabo dhan rabo inuu banaanka taagnaado, banaanku farxad ku haystaa, gurigiisa farxad ku haysan. Caruurta gurigana u wanaajiye, banaankana u wanaajiye insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda baskii afaraad ayaan kasoo deganay. Geedahan ayaan dhex marina. Waa ujeedin meesha meel aan fariisano inaan weynaa ka cabsi qabaaba. Meel aan fariisano waaba weyn. Marka meesha tagnay meel aan fariisano waa weyne, meel gees aan iska fariisanay maasha Allah, alxamdulilah. Qudaarta ayaan usoo hormariyay maadaama guriga hadda cunto kasoo siina, cuntada dib ayaan ka siisanaynaa. Dharkooda dabaasha u geliya, ruuxadeeda waa la dabaalanayaa. Waa qasbina caruurta biyaha la gashido. Waalidka dabaasha yaqaano. Ani dabaasha markaa wadanka imaanayo ma aqoonin, laakiin wadankaanan ku bartay. Soo caruurtaada biyo kaaga dhici karaan, inaad badbaadsan kartid ama dabaasha aad taqaanid waa muhiim. Waa la dabaashay, dabaashaa la galaya insha Allah tacaala. Kuleel xunaa jiro, baatigeyga iyo qamaarkeyga ayaan ku dabaalanaya insha Allah tacaala. Meesha mashquulay leedahay, biyey leedahay maasha Allah. Waa meelaha kasoo helay, saida uga soo hela aniga insha Allah tacaala. Waana Oslo geesteeda kale, waa meel baadiye ah. Next time ayaan tegi doonaa maalin insha Allah tacaala. Waxaan rabaa inaan cunto kusoo gariileysano, hilib kusoo karsano. Waxaas waa kami aad iyo aad ayaan uga helnay. 2 saac iyo bar habeenimo ay noqoto ku dhawaad. Aabahooda noo imaada, nasoo doonay insha Allah tacaala. Marka hore anagaa imaanay, laakiin markii dambe asaa nasoo doonay. Hadda waa baxayna, xaafadan tagaa, caruurtii la kala jiifinaa. Way daalan yihiin maasha Allah, say uga soo heleen, say caruurteeda usoo farxeen. Anigana happy aan ahay alxamdulilah, because caruurteeda adduunka waqtigeyga waxaan jeclahay inaan ciyaalkeyga cibaadadeyda geliyo. Waqtigeyga igu quruxda badan oo happyga aan ku noqdan waa waqtigaas.